Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Arooryaad ee Subax Wanaagsan. Meel kasta oo aad naga maqlaysaan, waxaanu idin leenahay subaxu haydiin wacnaado. Barnaamijka xubnaha aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doonaa xubin aynu kaga hadlayno sanad guuradii 32aad ee maalintii qaran ee 18-ka Mey, sida ay warbaahinta caalamku uga hadashay iyo inta wadan ee ka baxsan Somaliland ee looga dabaaldegay. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku maqli doontaan xubin aynu kaga hadlayno ahmiyadda uu akhrisku leeyahay. Dhinaca suugaanta iyo heesaha dabacsan ee subaxnimadan saaka aan idinku jalbeebin doono waxaa ka mid ah.
Waa may kalgacalkuy soo mahadhadiisi, waa may kalgacalkuy soo mahadhadiisi, meel xunaniga ima dhigin, meel xunaniga ima dhigin.
Waa hagaag, waa mayay kalgacalku iyo soo mahadhadiisii meel xun aniga ima dhigin, arrimaha igu maaxdumay adna kugu mutaxan weli. Waa codkii toolmoona hoballadii codka halaasigaa lahayd, hoballe iskuma jiraane eeba naxariistii jannaha ugu deeqee, waa Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo mid ka mid ah heesaheedii faca weynaa, gaar ahaana heestii Masalaha Kusoo Bood. Waa mid ka mid ah heesaha aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan.
Muddaa qaadashada dheer, muddaa qaadashada dheer, adna mililka doogtiyo.
Xubinta koowaad iyo barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa dhegeystayaal xubin aynu kaga hadlayno sanad guuradii 32aad ee xuska 18-ka Mey ee sida weyn looga xusay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaynu isdultaagaynaa sidii warbaahinta caalamku uga warantay dhacdadaasi iyo dabcan wadamadii tirabeelka ahaa ee looga dabaaldegay ee ay ku nool yihiin muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Haddaba warbixin amuurtaa ku saabsan waxaan ka wada sheekaysanay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame oo wariyaha arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda noo qaabilsan. Sheekadii anigii Cabdiraxmaanna dhex martayna waxay u dhacday sida tan. Cabdiraxmaan, sida aad barnaamijka qormooyin hore kusoo dhagaysateen, waxaanu marar ka wada sheekaysanaa qodobo aanu is leenahay dhegeystayaasha barnaamijka Subax Wanaagsan xog iyo macluumaad guud ayay ku kordhinaysaa, subaxoodana waa ay wanaajinaysaa. Markan waxaynu ka hadli doonaa 32 guuradii maalintii qaran ee 18-ka Mey iyo sidii ay warbaahinta caalamku uga hadashay, inta wadan ee laga xusay ee Somaliland ka baxsan, iyo sidoo kale qarannimada Somaliland iyo nidaamka dowladeed ee dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka ku dhisan Ee adduunyadu majeerata ee Somaliland ka hirgalay, sida ay saameyn ugu yeelatay muwaadiniinta dalkan oo ay haybad iyo sharaf uga muteen golayaasha caalamka. Cabdiraxmaan, waa ku soo dhaweynayaa marka hore, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan walaal Subeer, aad baad noo mahadsan tahay, waa dhowahay. Saad sheegtay dee qodobadaas horta saaka ka hadli doona hadduu Alla idhaahdo. Dee dhegeystayaashana waxaan leenahay subax wanaagsan. Somaliland horta sidaan ognahay waxay la xusay 32 guuradii kasoo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland. Dadka qaar baa yidhahda Somaliland way soo goosan. Somaliland may soo goosan. Runta marka laga hadlo, Somaliland xorriyadeedii 60kii luntay baa lasoo noqotay. Waa lasoo noqosho, waayo marka hore laba dal baynu ahayn, laba dal oo iskoo isugu tego, walaalnimo iyo jacayl isugu tegey un baynu. Markaynu fahmi weyne laynagu duleeyey meeshii baynu la soo noqonnay xornimadeennii. Markaa taas waa taas. Haddaba lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland sanadkan waxaa la xusay sanad guurada 32aad. Sanad guurada 32aad waxyaaba badanoo cajiibaas ayaa la socday sanadkan oo sanadihii hore ka duwanaa. Sanadkan dadka reer Somaliland si aanay weligood ugu soo bixin ayay ugu soo baxeen, marka waddanka gudihiisa la eego iyo marka la eego caalamkaba. Taasna waxaa keenaya Somaliland oo sanadba sanadka ka dambeeya aan sanadba sanad ku dareyn, sanad kastoo horumarkii ka badan soo gaadhaysa. Sanad guuradii 20aad 2011kii baan xasuustaa dadku si ay xusayeen iyo san maanta iskuma dhowo, shaqa iskuma le. Anagu berigaa waxaanu haysanay in si waaliya loo xusay, laakiin sanadkan imika 32aad baa kasii daran oo dadku way xuseen. Imika sanadkan waxaa laga xusay xuska 18-ka May 37 dal adduunka ku yaalla oo dadka Somaliland ku nool yihiin. Waxaa kaloo laga xusay 64 magaalo oo adduunka o dhan ku yaalla. Dadkaasi maxaa soo saaray? Wadaniyad baa soo saartay, dal jacayl iyo dalkooda oo ay tusayaan caalamka inuu jiro, oo dadka dalkeena inaga dowladda keliya mas-uulka maaha, dadkeeduna way u howlgalaanoo imika caalamkao dhan calankeena iyo qadiyaddeena dadka reer Somaliland baa gaadhsiiya.
Muwaadin walba oo reer Somaliland waa iskiibuu safiir u yahay.
Iskiibuu safiiru yahay. Waxa kalood ku garanaysaa dadkeenu maanta sida ay wadanka u eegayaan markii, ma garanaysaa, halkan aynu soo gaarnay dadku isku bedeleen, dadku u jeclaadeen. Waad ogtoo 18-kii May 2 cisho ama 3 cisho ka hor booliska Somaliland waxa qabtay laba qof oo la dhow argaxiso. Boolisku waxa muu qaban, dadkaa soo qabtay, dadkaa soo sheegay, dadkaa soo gudbiyo warka. Qof kasta oo Somaliland meeshuu joogo ayuu boolisku yahay. Markaa dalku hadduu saa yahayna dee waa alxamdulilaayo. Haddaba Somaliland ilaa 32-kaa sano halkay ka timid, halkay joogtaa maanta? Haddaba Somaliland 91-kii markii lagu dhawaaqay dalku fowduu ahaa, ciidamo maleeshiya beeleedyo ayaa magaalooyinka meel walba fadhiyey. Dowladdii markaa timid ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, waxbay qabatay. Waxay qabatay intii ay joogtay waxay ku dadaalaysaa inay dalka nabadayso oy beelaha shiriso oy wax walba qabato. Labadii sano markay ka dhammaadeen, dowladdii Maxamed Xaji Ibraahim baa timid, Allah u naxariisto isagana. Iyadu maxay samaysay? Iyaduna dadkii baa la abaabulay, maleeshiyaadkii baa la doonay in lasoo xareeyo. Waxaa la adeegsaday hab dhaqana, odayaasha dhaqanka, ma garanaysaa, salaadiinta la adeegsaday. Maleeshiyaadkooda waa lagu guulaystay in lasoo xareeyo. Nabadayn baa la sameeyey. Nabadaynta markii la sameeyey waa 97-kii. Haddana mar Cigaal mar labaad baa la doortay. 97-kii wixii ka dambeeyey haddana waxa loo hanqal taagay in doorashooyin la qabto, ururayo xisbiya ku dhac. Deetana horumarkaasa la soo gaara. Mar walbana maxaa ka wahaa? In horta nabadi jirto oo qofka qof la dilo oo nabadda saa lagu aslaaxiyo oo weliba cadaalada, dadka cadaalad baa deeqdaa. Cadaaladda maxay keentay? In dadkii nabad ku wada noolaadaan. Waxaa la soo gaaray 2001-dii, dastuurkii baa loo codeeyey. Dastuurkii dalka lagu dhaqayey 31-kii May baa loo codeeyey si dalku xoor uu ku dhaqmo u yeesho. Ummadda oo dhan baa loo codeysay yes haa, oo dee macnaheeduna dastuurka macnihiisuna waxa weeyaan Somaliland baanu taageerinaa inay macnihii goonisitaageeda ay la soo noqosho, madax banaanadeeda ku sii socoto ayuu la macno ahaa. Dastuur keliya mu ahayn. Kaasina waa kaas. Markii dastuurka loo codeeyey, Allah naxariisto, haddana xisbiyada la furay oo tii horta lagu dhawaaqay la furay, Udub yaad garanayso. Dee talagaasina siyaasaddii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkii ka soo bilownay. Haddaba intaasoo dhan waxaa socday maxay? Dowladnimaduna in yar kolba yar bay adkaanaysa, oo dowladnimada waxaa dhisa loo dhisaa dee waqti bay qaadataa, laakiin maalin baa lagu dumin karaa.
Waa gartay, waa si kooban baad uga soo taariikhaysay, inkastoo dadweynaha in badan oo ka mid ah oo waayeelkaahi ay xogta hayaan, laakiin dhalinyarada barnaamijka dhegeysanaysa ayaa filaya inay wax badan ka kororsan doonaan halkii waddanka laga keenay iyo geedigii dheeraa ee lasoo galay. Bal maalintii 18-ka May, weliba sanad guuradii 32aad, Si weyn looga xusay dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kale, goobaha ay ku nool yihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Maxay la gaar ahayd sanadkan? Bal si kooban adigoo isku dultaagaya.
Waad mahadsantay walaal Subeer. Sanadkan 18-ka May saan hore u sheegay, horta waxyaaba cajiib ah oo la gaar lahayd. Waxyaabaha ugu badan waxaa dadkii arkayey ciidankii soo maray gaardiska marayey, dad badanoo ooyaa la arkay oo markay ciidankii daawadeen quruxdiisa iyo ciidanku suu iskula helaya iyo awoodda ciidanka markuu arkay. Warbaahinta waxaanu ka daawanay dad badan oo ilmaynaya. Dadkaasi waxay la ilmaynayaan qiiro wadannimo, qiiro wadannimo baa ka ilmaysiinaysay. Dad waaweyn oo iyaguna markay ciidanka arkaan farxad la beeraqayay baa iyagana la arkayay. Social media waanu arkayno, social media waxaa harbeelay calanka Somaliland, meel kasta calankaa laga luliyey iyo dee idaacaddaba way ka socotay. Inaguna har idaacadda wani kasii deynaynay heesihii wadanimadii oo dhan. Marka horta sanadka wuxuu lahaa dadka oo qiiradu wadannimo kusii badatay iyo dadka oo gebigoodaad mooday xataa inay u heelan yihiin inay ka qayb galaan xuska oo qof ka hadhay qof. Haddaba Subeero walaal, nabadda iyo horumarka Somaliland samaysa horta dalku hadduu nabad helo wax walba la heliyaa. Dadka qaar baa nabadda wax yaroo haystaa. Nabad haddii la helo horumarku isagaa yimaadaa. Horumarku dadkaa horumarka sameeya, dowladda iyo dadku iyagoo iskaashan horumarka sameeya, laakiin dowladda dhinaceeda ka wadaysaa oo dowladnimada marba waxbaa lagu soo kordhinaya. Dadkuna hadday nabad iyo meel ay ku ganacsadaan iyo meel ay ku shaqaystaan iyo meel ay wax ku bartaan helaan iyo meel la maro, horumarkaas ka imika waddankeena waad arkaysaa, maalin kasta warshad baa timaada, warshado cusub oon hore loo aqoon baa timaada, maalin kasta arrin cusub oon hore loo aqoon baa laga bilaabaa, hudheello cusub baa laga dhisaa. Xataa dad yow ka yimaada Soomaalida kale baa guryo fooqe ka dhista. Waayo waxay isku soo aaminayaan, isku halaynayaan waa maxay? Waa nabadda iyo xasiloonida oon cidna waxba weydiinin. Qofki markuu sharcigiisii samaysto bas dadkaasuu lamid yahay. Dalkeennu horumarka uu samaynayo walaal maaha horumarku maalin kuma yimaado. Haddaba nabaddu markay hirgashee dalku horumar sameeyo, waxaad arkaysaa muwaadiniintii Somaliland oo caalamka qiimo ka yeelanaya oo bilada ku guuleysanaya. Imika Adna Aadan oo kale bilada kusoo guulaysto, bilada caalami ah, waxay noqotay qofkii u horreeyey haweena ee bilada ku guuleysta. Waa bilad ay bixiyaan qofkii u horreeyey Afrikaana, qofkii u horreeyey ee dumare Afrikaana ee ku guuleysta biladan. Waxaanay ku heshay horumarka iyo magaranaysaa waxqabadka ay ka qabatay Somaliland. Dhaylisigama helin. Adna markay soo retire garowday ama ay howlgab ka soo noqotay Qaramada Midoobey jahayduhu, waxay aasaastay dhakhtarka weyn naqaano, jaamacad bay aasaastay. Dhakhtarka dadku wax u yaqaanaan inuu wax caadiga qabto, san dhakhaatiirta caadiga dumarku ku umulaanoo waxyaabahaasuna waa wax jira oo, laakiin waxyaabuhu dhakhtarkaas la qariibka yahay ee dadku ay wax ka mid ah inuu ka shaqeeyo xanuunada waxba laga qaban karin ama loo taag waayey. Matalan qof waddanka gudihiisa aan waxba laga qaban karin, qofkii dhaqaalo waddankii dibadda ugu taga ma haysto. Waxaa Adni soo kaxaysaa iyo tiimkeedu dhakhaatiir caalamiya oo dibadda laga keeno oo halkan la keeno. Kuwaasaa maxay qabtaan? Hawl aan cidba qaban oo dhakhaatiirta waddanku qaban kari waayeen oo qalabkoodiis iyo bacl qalabkoodiis ta yimaadaan iyo aqoontoodiiba. Iminkana waxaabay jaamacaddu idni iyo cusbitaalka Adna bilaabeen, saan ka warhayo, in dadkii reer Somaliland ay habliyana maba laha intay caalamka u diraan ay waxaa dhakhaatiirta u keeni jireen iyagu soo bartaan, iyaga laftoodii Soomaalida ahaa lasoo baro, tabar soo qaataan, deetana iyagoo dhakhtar caalamiya iyaga laftoodii yimaadaan. Marka wax badanoo dibadda loo tegi jiray dhakhtarka Adna lagu qabto. Horumarkana keligeed bay samaysay Adna, iyadaa eber ka bilowday, iyadaa halkaa gaadhsiisay. Waynan ognahay waxay ahayd qofkii u horreeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ka noqdo ee dumara. Waxay noqotay Adni 60-kii, xataa 60-kii marka laga soo bilaabo halgankii Somaliland bay ku jirtay Adni, oo waxay ka shaqaynaysay in Somaliland ay horumar gaadho. Waxay qoodii 61-kii afgembigii dhinac bay kala shaqaynaysay. Wayna ognahay waxaas oo dhan. Marka qof maanta Adna oo 85 jiro oo maanta aan adduun dan ka lahayn oo inay dadkeeda wax u qabato doonaysa wax ka sheegaya, dee wuxuu ujeeday caalamku ma garanay, cid alla cid garanaysaaba hol ma jirto dee. Marka walaal waad arkaysaa maanta waxay kusoo guulaysatay sida aynu sheegnay waa biladii u horreysay. The Templeton Prize waxaa la aasaasay sanadkii 1972-kii. Niman baa aasaasay dhalinyaro reer Ingiriisa. Waxay ugu talagaleen qofka waxqabad muuqda sameeya ee faa'iido doon ahayn, ee isagu waxba ka soo gelayn, ee nafhur samaynaya, ee horumarkaasina dad badan wax taray, ummad badan ma garanaysa wax u qabtay, inay siiyaan. Oo qofka bini aadamku wuxuu qiimo yeeshaa marka waxaanu waxba ka doonayn qabto, volunteer, mutadawacnimo. Mutadawac markuu qofka wax ku qabto waa helaa. Marka Adni maanta dee waxa uga baahantay ma jirto wax cusbitaal ay samaysay.
Laakiin ummaddaasay u qabatay. Markaa bilada saasay ugu soo guulaysatay. Innagana waa inoo sharaf, Somaliland hadday nahay waa inoo sharaf, iyada waa u sharaf, Afrika oo dhan bay sharaf u tahay. Oo maanta Afrika oo dhan baa hadal haysa Adna oo ku guulaysatay bilad aan qof hore dumar ku guulaysan. Markaad maanta arrinkaasaan doonanaa inaan dadka la wadaagno, dadku ogaadaan waxa inay wax innaga inoo dana, dalkeenna, ummadeenna ayuu noo dan yahay.
Dawadii naftaydaay dadka taan ka doortaay, dawadii naftaydaay dadka taan ka doortaay, sow inaan ku daawaado daldheerugama soo kacin, dumar haygu noqonine sidaan kaaga dabadhacay inadii dariishaha. Dawadii naftaydaay dadka taan ka doortaay, dawadii naftaydaay dadka taan ka doortaay, sow inaan ku daawaado daldheerugama soo kacin, dumar haygu noqonine sidaan kaaga dabadhacay inadii dariishaha. Wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, duli lama ammaan dahab weeye gabadhuye. Wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, duli lama ammaan dahab weeye gabadhuye. Malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, dadka kala dhantaalaad diiday hadalkee. Malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, dadka kala dhantaalaad diiday hadalkee. Inaadaah isaartayo keligaa dekaysa, inaadaah isaartayo keligaa dekaysa, waxa damacday maan miyaa laygu kaa diray. Adigan da'daadana kaa daawanaayo, adigan da'daadana kaa daawanaayo, damqashada jirkaygiiyo siduu caashaqii dilay, alla daa'in weeye sow kuguma soo daago. Adigan da'daadana kaa daawanaayo, adigan da'daadana kaa daawanaayo, damqashada jirkaygiiyo siduu caashaqii dilay, alla daa'in weeye sow kuguma soo daago. Wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, weli lama amaan dahab weeye gabadhuye. Wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, weli.
Lama ammaan dahab weeye gabadhuye. Malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, dadka kala dhantaala didiiday hadalkee.
Waa hagaag, inaad daahi saartaayood kelidaa dekaysa waxaad damcday maahe, miyaa laygu kaa diray? Waa heestii Dawadii Naftayda iyo hobalkii codka toolmoona ee Baha u naxariista Cabdinaasir Macalin Siciid. Ereyada heestaasna waxaa la abuuray Baha u naxariiste Maxamuud Tukaale Cismaan. Intaas aynu kusoo dhaafno dhegeystayaal, in badanoo idinka midi inaad heestaasi ka wada hesheen ayaan rajaynayaa. Xubinta labaad iyo barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa qormo aynu kaga hadlayno mudnaanta iyo ahmiyadda weyn ay akhrisku leeyahay. Akhrisku waa mid ka mid ah hilinada aqoonta loogu arooro, waa quudka maskaxda, waa dhex mushaaxaha caqliyada dadka, waana nolol kale oo dheeraad ah. Bulshooyinka aayahooda aqooneed iyo horumarba waxaa laga dheehdaa sida ay akhriska ugu kala horeeyaan. Qofkana ogaalkiisu waxa uu gaadhsiisan yahay kolba inta uu akhriyo. Akhrisku bulshooyinka feejigan ee mustaqbalka rajada weyn ka qaba waxa uu uga dhigan yahay baahiyaha lagama maarmaanka ah sida cunista iyo cabista. Dhegayste, ma qof baa noolaan kara cunto iyo cabis la'aan? Sidaasi oo kale akhris la'aantuna waa xaalad taas la mid ah. Bulshooyinka aan dareemin qiimaha akhrisku leeyahay, ubadkoodana aan ku dhiirigelin, isla jeerkaasna isla markaana waxyaabihii fududayn lahaa aan u samayn, noloshooda ayay ka muuqataa saameynta aan wanaagsanayn ee uu ku leeyahay ka dhowhanaanta akhriska. Waxaaba la odhan karaa, sida ay aqoon-yahanada qaar ku doodaan, bulshada aan waxba akhriyini ma noola. In badan oo ka mid ah bulshadeennu waxa ay ka mid yihiin dadyowga aan dhaadanayn qiimaha ay leedahay wax akhrintu. Sidaas oo ay tahayna, farsamooyinka casriga ee maanta iyo baraha bulshada lagu xidhiidha waxay saameyn ku yeesheen oo ay badhitaareen. Duruufahaas oo jira iyo kuwo kaleba, inta wax akhridaa waxba ma soo dhaafaan oo dheeftoodu way yar tahay. Waa ayaan darro in qofku isagoo wax badan akhriyay haddana aanu wax isbeddel ah ku keenin ha fikirkiisa, akhlaaqdiisa iyo howlqabadkiisa toona. Sirta akhrisku kuma jirto bugaag badan oo aad akhrido, waxaase ujeeddada iyo nuxurku yahay akhriska oo laga helo isbeddel wanaagsan oo qofka uu ku yeesho iyo guud ahaanba bulshada. Sida laga sheegay xigmad uu yidhi qoraagii gabyaagana ahaa ee reer Masar ee Caqaad, saddex buug oo wanaagsan oo aad akhrido waxaa ka fiican hal buug oo wanaagsan oo aad saddex jeer akhrido. Halkaasi dhegaystayaal waxaynu kala soo baxaynaa saameynta wanaagsan ee uu ku leeyahay in qofka wax akhrinaya inuu dhiganayaasha uu akhrinayo si feejigan u doorto, isla markaana uu nuxurka iyo ujeeddada qotada dheer ee ku duugan kala baxo. Suuragal maaha inaynu wax u akhrino waan akhriyey, waxna u baranno oo xarumaha aqoontana ugu noqnoqonno si aynu u helno shahaadooyin. Sidoo kalena maaha wax bulshada wax weyn kusoo kordhinaya inaynu sidanno halkudhigyo aqooneed se ka madhan hal curin iyo kobcinta garaadka iyo wacyiga bulshada. Haddaba si uu akhrisku uu faa'iido u yeeshe, dhegaystow, waxay culimmada daraasaysa majaalkani ay ku dhiirigeliyaan dadka oo ay u kala tilmaamaan akhrisku inuu u kala baxo dhowr nooc. Dadkuna siyaabo kala gedisan bay akhriska u doorbidaan. In badan bay dhacdaa dadka qaar inay wax akhriyaan iyagoo wax ujeeddo ahba ka lahayn. Dhowrkan arrimood baase ugu badan ujeeddooyinka akhriska laga leeyahay. Madadaalo. Dad badan baa wax u akhrista inay ku maararoobaan wakhtiga ay firaaqada leeyihiin, jecelna inay buugta ku qaataan. Akhriska madadaalaysani inta badan raandhiis ma yeesho, aqoon badanna lagama kororhsado. Waxaaba suurtowda qofku marka uu buugga dhammeeyo inaanu xasuusan magaca qoraha iyo ciwaanka uu buug lahaa. Waxaa jira isaguna qodob kale oo wax loo akhriyo, waa xog raadin. Qaybta ugu badan ee dadku waxay wax u akhriyaan baadigoobka xog ay u baahan yihiin. Dhowr siyaabood baana qofku inuu xog helo ugu baahnaan karaa. Mar aqoon ahaan buu ugu baahan yahay, mar shaqadiisa ayaa ku xidhan, marar kalena faduul baabuu u raadinayaa inuu helo xog dheeraad ah oo ku saabsan kolba qodobka uu doonayo inuu wax dheeraada ka ogaado.
Sidoo kale waxaa ka mid ah ballaadhinta garaadka iyo fahmada. Akhriska ujeedkiisu sidan yahay waa kan ugu howl badan akhris oo dhan. Waxa uu u baahan yahay dadaal dheeraad ah sidii aad u soo dhambali lahayd aqoonta aad akhriyayso, naqdin ugu samayn lahayd, u soo koobi lahayd, una gudbin lahayd. Sidaa darteed qofku waa inuu doortaa qodobku wax ka akhrinayo. Sidoo kale culimmada iyo xeeldheerayaasha lafagura horumarinta akhriska iyo ku dhiirigelinta dadka inay wax akhriyaan, dhegaystayaal, waxay isweydiiyaan su-aasha ah: maxaynu wax u akhrinaa? Waxaa jira dad maalin iyo habeen wax akhriya kuna indhamadoobaaday akhrinta arrimo aan waxtar maskaxeed u lahayn, maskaxdooda iyo garaadkoogana aan kusoo kordhinayn wax dheef ah. Sidoo kale waa inaynu wax u akhrinaa doonista inaynu wax ka ogaano aqoonta diinta. Si aqoontaadu u dheelitiranto, waa muhiim inaad akhrido diinta, fahamto kuna dhaqanto. Qur'aanka, xadiiska iyo culuumta shareecada oo dhan waxay kaaga baahan yihiin inaad joogtayso akhrintooda si aad uga badbaado inaad wax aan diin ahayn diin u moodo, ama aad diinta wax ka mid ah inaad ismoodsiiso inaanay ka mid ahayn. Waxaad kaloo ka badqabi doontaa kudayashada indhaha la ee aad iska daba gasho cid kasta oo aad aragtaba. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaynu qormadan kooban kusoo qaadanaynaa qodobada ugu muhiimsan ee kugu hagi kara inaad akhriskaagu noqdo mid caqiibo leh oo aad ujeeddada aad leedahay ka gaadho. Waxay ku doodaan culimmada lafagura mowduucani inaad yeelato qorshe akhris, sidoo kale inaad yeelato wakhti go-an oo aad akhriskaaga u qoondayso, haba yaraadee laakiin mar kaste joogtaysan. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeenna. Hadaan oo kalena waxaan idinku macasalaamayaa mid ka mid ah heesaha dabacsan ee aanu barnaamijka ugu talagalnay inaad ku dhagaysataan. Waxaanan idinkaga tegayaa mid ka mid ah heesaha faca weyn ee ay qaado hoboladii weyneyd ee banaxariistii jannaha ugu deeqee, gabadhii codka toolmooneyd, waa Marwa Maxamed Cabdi oo aad u garan ogtihiin Gaasira, iyo heesteedii Masalaha Kusoo Bood, waana ereyadii abwaanka weyn Aadan Tarabi Jaamac. Barnaamijkeenii Subax Wanaagsan oo idinla socodsiinaya anigoo Subeer Maxamed Sheekha, waxaan idin leeyahay intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, nabaday.
Waa may kalgacalkuy may helayanumu marangamayanu maqan, marangamayanu maqan. Cashaqii imiray xalay, cashaqii imiray xalay, inta ku yimi muddaa qaadashada dheer, muddaa qaadashada dheer, adna mililka doogtiyo nabar kugu maqnaado ku mudmudaya buu noqon, nabar kugu maqnaado ku mudmudaya buu noqon. Anamaayadiisi anamaayadiisi moodkaygii bay noqon, adna mooska soo jabi muskaa dhinac ka soo dhaca midigee jacaylku masalaha kusoo boo, masalaha kusoo boo. Masalaha kusoo bood, masalaha kusoo bood. Masalaha kusoo bood.
Dhigin meel xun aniga ima dhigin. Arrimahay iguma haxdumay, arrimahay iguma haxdumay, aadna kugumu tuxan weli. Alla magaana jiiciyo, alla magaana jiiciyo, oo milahaan la jebin karin. Midigdaaliskeedada ma maxaygu noqonine, midigdaaliskeedada ma maxaygu noqonine, adna maqashitaydii, adna maqashitaydii, weli ku martanahay. Adna may talada, adna may talada, siday maanta kaa noqon. Masaalaha kusubo, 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 way way.